Inay maanta doorasho laga helo ay ku bixiyaanna kumay talagelin. Muusena waa kii yidhi nimankaan la tartamaya waa ku berigii hore aan ka adkaaday, iminkana waan ka adkaanaya, yaa ha ku qancaa natiijada ayuu yidhi.
Mhm.
Maantana ilaa maantana dadki waa la soo gurayey oo Hargeysa markuu yidhi waa kaadidaan la baxaya isku soo yar sawiraya meelahan oo waxaan soo booqanaya halkan ka yidhi 94-kii yaro anigu wax dili kara duca qaadan maayo daba qoriga hay farbartii baan soo eegayaa.
Mm. Haye.
Bartii maanta markuu soo eegay ciyaalkii Gabiile ee magaraas halkaa habeenkii dhaweyto boodboodayay markii laii gobol baa dhashay, wuxuunba halkan lagu soo xareeyay haddana.
Mm.
Dabeetana waa halkaas dee magaraas dareenka dadka aaba Muuse, aaba Muuse, aaba Muuse.
Horta waxaa jira Maxamedow, waxaa jira wax kale oo aan awood ku leenahay maanta, isaga la awood baynu inagoo mucaarada dibadda taagan aan ku sheegay. Baarlamaankii baynu isbahaysi ku haysanaa, ma garanaysaa, oo isaga lagaga soo horjeedo. Waxaynan ansixinna habarteedii ka tahay inuu halkaa marsanayo. Ima Gabiile socaynkaa maaha, umuu dhamayn. Baarlamaanka hoose aad ka yeeshaan ansixiyaan. Baarlamaanku waa ayadee, waa isbahaysiga mucaarad, way ogyihiin.
Baarlamaanka Gabiil horta gobolnimadiisa waxaa dee bixiyey oo sheegay dhamaystiray xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Ceraa bixiye. Waka xisbiyadii kalena waa la wadaayo, waa dhegeysa, xisbiyadii xalay goboladii kalena waa la wadaayo. Muuse uu la soo degdegay, Gabilen buu la soo degdegay. Gobol kasta wuxuu ku raali waxaa loogu talagalay black in muxuu ahaa inta motion la keeno 25 xildhibaan keenaan, motionku 25 xildhibaan ama 27 xildhibaan ma garanaysa inay keenaan muxuu ahaa gobolnimada Gabiley iyo gobol kasta intuu doonayo kaa Caynaba ee la doonaya laga ate ee la doonaya looga dhigo sidai doonayaan dee. Marka baarlamaankiina waa keenay, ma garanaysa, kaa gobollada intii kay doonayaan loo wada kordhiyo dee, mid kasta intuu ku raalinaya loo sameeyo, Gabileyna gobolnimadeeda la siiyo. Saasaa la doonaya mogta. Waa kaa degdeg la soo cararee Caynaba bii ka dhige, haddana Caynaba wax kalaa loo qorsheynayayo ka weyn, waxaanay doonaya wax ka weyn baa loo qorsheynayaa oo waa tan laas muxuu ahaa Laascaanoo dee gobolkii la haysto, ma garanaysaa. Marka gobolkii barasaabkii wixii way meeraysan
Marka iyada laga dhiga magaala madaxda.
way meeraysanayaan. Markaa in laga dhigo magaalo madaxa budgetkii wixiiba dhinaca loo soo rano oo loo wadaa mogta. Taana madaxweynuhu shaqo kuma laha, mucaaradkaa doonaya, mucaaradkaa taana rabaa. Marka waxa weeye intaasoo maanta awooddu haysta wala awood weliba ku darso mid baynu sii dheerno guurtiina maanta 62 xildhibaan bay gacanta ku hayna. Saleebaankii isaga la socday nahii baan kulma jirto. Waa dhinaca xildhibaanada, muxuu ahaa aqlabiyadda xildhibaanada ayuu bartay amraan buu ayuu wadaa isaguna, ma garatay, ayuu raacaya Saleebaan. Marka maanta ninkii doonaya inuu gobol wixiisa ansaxdo, mucaaradka inuu la heshiiya, madaxweynuhu soo dhameeya, laakiin kuwa ansixinaya waayo mucaaradka weeye. Mucaaradka waa inuu dhiil la soo galaa marka hore, ma garatay?
Horta midka inoogu muhiimsan horta gobolka Gabiiley in la sii daayo horta waa wanaagsanta. Yaanu Muuse dee haa oo la sii daynaya.
Waa la sii daynaya isaga.
Wixii kalena waa la arkay inaan rajo ahayn oo dee B iyo A B ka wada dhigay Muuse.
Eeg, intuu khaldamay waxa weeye waxaa la doonaya gobollada kale in la qanciyo ay baarlamaanka ku yimaadaan ay soo shiraan. Imika xataa way shirayaan ilaa shalay darradu shirayaan gaasa inay mooshin keenaan, gobol kasta tuu doonayo raalli ku yahay, gobol kastoo la magacaabay intaa eeda doonaysa ee la siiyo, ta dhiida laga soo qaaday biida la keenayo bii la keeno, Gabiilda gobolnimada saa lagu ansixiyo. Laakiin ka hor xeerka la ansixiyo, ka horeysa xeerka caasimadana la dhammaystiro, caasimadda iyo xuduudkeeda. Horta marka midaan kuu sheego, Gabiille marka Hargeysa laga jaro ma oga nimankani hadhow way arki doonaan. Waxaa ka go'aya deegaan badan oo dhinacaasaa go'aya. Waxaa laga yaabaa dib dambe inay maayarnimada Hargeysa u arki waayaan dib dambe.
Dee Gabiiley baa qaadanaysa walaal.
Dee soonay kula degmooyin markay qaata looga codan jiray Hargeysa ay goosato.
Gabiiley xagga xukumaysa? Gabiiley xagga xukumaysa? Hargeysa bar goosanaysaa.
Sooniya kuu sheegaya dee, ma dhinacanay goosanaysaa, ma dhinacaasay goosanaysaa, dhinacooday goosanaysaa.
Haa, maxaad goosanaysa?
Gobolnimada inay ku degdeg waxay u diidan yihiin Xuseen Abubakar, Jibaab Abubakar gobolnimo doonayaan. Xuseen Abubakar baa badanka diidan. Waxay u diidan yihiin maayarnimada Hargeysa ka noqdaan baa hawada ka baxaysaan ku si inaga mar inagu dhacday markiina laga jaray muxuu ahaa Daad Mareed, waxay goostay 88 tuule degmo goostay oo la dhigi jiray sanduuq. Doorashadii 2012 markiiba laga helay markiiba hor meesha qabsatay, ma garatay?
Dee golo baarlamaan kalena uga soo baxayaa.
Dee haa, ma garanaysaa, markaa gobolka la jaraa dhibaatadaas uu leeyahay.
Qaar baa soo qoray sideed tuulo hoos yimaada Gabiley.
Waxay nagu qaatay intaasoo sano, intaasoo waxay nagu qaatay sano inaynu ka soo kabsano.
Wallaahi habeen dhaweyd baan tiriyey Khadar iyo ayaan mid habar awalo weliba reer Gabiley baan tiri intay hoos timaado.
Haye.
Gebigeedoo afar tuula hoos yimaada oo Wajala ku jiro iyo Abaarso iyo Kalabaydh iyo magaalo yaro kale sheega, afar keliya wallahi wuu dhaafin waaya mid kale, afar tuulo weeye.
Qaar sideed bay soo qorayaan hadda. Sideed baa hoos.
Waa abris, waa beenaale, waa abris weeyaan, abris waa been.
Marka eeg, waxaanu ogeyn waxa weeye, eeg, Gabiley bay doonayaan Hargeysa maayarnimaday heli jireen.
Arabsiyo weeye tuulada Gabiley waa Arabsiyo.
Waxay goosanaysaa, eeg, xeerkii waxa ka horeynaya intaan la ansixin karo, waxa ka horeynaya xeerkii caasimadda. Xeerka caasimadda inbuu goosanaya Gabiley, degmooyin baa loo jarayaa. Cod halkaa uga imaan jira Hargeysa kusoo dhici jiray ayaa leexanaya dee oo hawada ka baxaya. Macaa waxaa laga yaabaa doorashada golaha baarlamaanka Gabiley baa dee codka qaar laga soo qaadi jiray, taasina way go'aysaa iyo iyagaa baarlamaanka gaara bay ayaa noqonayaan, ma garanaysaa? Marka kii Hargeysa markasta hawada cunaha ka baxaya kuwii Hargeysa joogay. Taasaa markaa waxaa ka jira halkaa yaroo waxaa ka jira dhibaataaba ku jira dhexdoodaayo qabo wada maqashay waxna u qaban. Innagaa labada uga daacadsan gobolnimada u dhamayska xag iyaga marka loo eego kuwan kale tulkood, ma garata? Markaa taasaa yar jirta, taasaa problem ku yar ahoo dee qofkii u fiirsado siyaasiga garanay marka muxuu ahaa inta dhexdooda taasaa ku yar hay. Imanka maanta nin hadlayo Gabiley ka hadlayay wuxuu ku lahaa sabaystii hadlayay, sabaystow adeer adiga gobolkayga hortaagan waan ka ognahay, dad kalena sii gelinay ka bax badaydan. Waxaa leedahay Garxajis Abukor baan idhahdaa annaga in daawatay nin kale mid Gabiley ka hadlayay, oday weyn waliba Gabiley ka hadlayay.
War horta agabarta meel Ciise agabarta mo sabaroota degi jirta meesha Ciisa agabar buu soo qoraya.
Ma garateen?
Agabar xagee ku taala? Gabiil bay u dhowda agabar.
Muxuu ahaa agabarna inaan la wada degan iyagu degaan. Marka horta waxaa jirta dhowr degmo oo isku haystaan Samaroonta iyo isku haystaan baa jira iyo markaa jira.
Waar ma degaan agabar. Haa, meesha lix dee samaro waxa Awdal waxa xukumaya Boorama xukuntay ogaan bay indha la'aan bay wadaan. Maxaa lacagta iskala
Marka lix degmo la isku haystaan halkaasi way jirtaa. Sanad baa halkan ka cadhaysan iyaduna le annaga taayada lagu socdaa halkan iyaguna ka cadhaysan. Marka anagu mucaarad ku tahay wadeen waxay doonayeen in la qanciyo gobol kastaba, gobol kastaba raalli isagoo ah in Gabiley gobolnimadeedana la siiyo ayar. Laakiin imika miya imika dee muxuu ahaa waxa weeye waad adiga arka dhinacaas haystaan mid kasta leeyihi ma dhacayso ilaa annagana la siiyo. Marka isagu waxaan wuxuu u arkay yani tusaalaan ku sheegaya madaxweynuhu xagga jifiisa marka la eego, heerkiisa marka la eego iyo marka Somaliland la eego heerkiisa imika eeg maalin baa mudaharaad yar baa ka yar dhacay 26-ka Juun markay lahaayeen waxaan helay dad islaama, dad baan nala soo diray, Yuusuf Harti baan helay markay lahaayeen, markiiba ka jawaabay mashruucii wixii hadda gurigii la doonayay loo dhiso 26-ka Juun waa kii joojiyey. Imikana markay yar qayliyeen yidhahdeen wadani xaflad baanu qabsanayna, markiiba ka Gabiley la sameeyey. Somaliland maanta oo dhan dad baa beryo badan cabanayay, cid kasta cabanaysay, ciidanka baa cabanayay, wax kasta bay cabanayay, cid ugu soo jawaabaan reerkiisa ma jirto, ma garatay? Marka wuxuu adigu aad buu yani waa kala hadalku sheegtay isagu wey waa caaqil reereed, ma waa caaqil reereed,
Ninkan waa danaysta reerkoodana aad buu reerkiisa oo dhagan nugu leeyahay, reerkiisana oo dhagan.
waa caaqil reereed, waa caaqil reereed, waa caaqil reereed oo weliba dee interest ah. Hadduu weliba caaqil reereed ka yahay Xasudan Xasan buu maqli lahaa ayuu reerka dee ma garanaysaa interest buu ka arkay mogta isagaa dee dan ugu jirtaayo way u codaynayaan soo maha. Laakiin maaka iga qor kelmadda 2017 kee igu xumeyd 46,000 ee Gabiley waxaynu helnay 10 ma 8,000 baynu helnay oo ummadii kale meesha deganayda. Maantana waa ka badsanayna reer Gabileyna way ogyihiin imanka halkaasay fadhiyaan. Mucaaradkaa idin hayaan iyo gobolnimada isagaana idin soo bandhigeen. Muuse 7 sano haystay meeshaa tuu gobolnimada idin siinayo. Markuu mucaaradkii guddidiini ay u tageen Ciro ayuu ka daba qaatay. Iminkana waa laydin ansixinaya laakiin bishuruud waa inaa codkaa badanka majority bixisan ama badh bixisan, waa intaasun. Waa dee adeer waxa la iska kii siinaya ma jirto, ma garateen? Reer Gabiley wixii xaggaa hoose fadhiyaan sheegaya waa maqlaysaan adeero mucaaradka annagaa meesha haysta.
Wallahi wuu cararay saasuu yidhi.
Ya
Ina moogana uu ku qosto.
waa dee dhegeyso. Markaa ninkii doonayo Gabiley waa laydin ansixinayaa, gobolnimadiina waa laydin ansixinayaa adeer, laakiin bishuruud baa ku ansixinaysaan, ma garateen? Ayaa yacni bilaash ma jirto wax gobolnimada la iska siinayo. Codkiinaa kala badh bixinaysaan ama 60% baa bixinaysaan, haddii kale Muusa u doonaysaan gobolnimadiina. Wallahi waa saas weeye sheekadu, waa deal stand. Annagaa ka horeyna, annagaa gobol horuu idiin siin lahaa Muuse dee intuu siinayo gobolnimada annagaa dhammaynaa muka mucaarada. Annaguna adeer maanu doonayn dee jaas ciyaar ciyaar inaad iska qaataan oo codka Muuse siisaan ma rabno dee, waanu idinku geejinay ilaa codkana siisaan. Ila baarlamaanku way joogayaan. Marka codkana siisaan annagoo gobolnimadeena xagga hore. Iminka waxaa lasoo dhigaya xeerka caasimadda. Xeerka caasimadda 6-daa bilood ka hadhay doorashada lala meersanaya. Aan kuu sheego waa nooca waa lala meersanay. Markay codka bixiyaanna gobolnimadii baa loo taban.
Gobolnimadooda bartaa loo dhigay aniga.
Waxaan la kala xadayn
Haddii ay bixin waayaanna, wallaahi waa ku taagnaa shaban kuhi biyii baa lagu celinaya.
Waa in horta waxa ka horeysa inay ansixiyaan baarlamaanku kala xadayntii caasimadda iyo gobolka cusub ee Ha.
Sooniga ku sheegaya. Iminka eeg, marka xeerka la keeno, xeerka caasimadda dalka la keeno, 2 bilood baa la fasaxayaa. Labadaa bilood, dhowr biloodna dhowr kala fadhi waa lala meereysanayaa. Waa la markay dhibaato doorashadu gaadho, haddii codka bixiyaanna waa la siinaya gobolnimada, haddii codka bixin waayaanna waa ku taagnaanaysaa kuniyo, waa ku taagnaanaysa. Waa caynka hadal iyo dhamaan, waa saas wey. Waayo waxaa la odhanayaa reerihii kala xanaaqay, Somaliland madaxa laisu gelin maayo, dagaalaynu ku jirnaa, muxuu ahaa, huwantii baa kuwa halka fadhidaa, wadanku dagaal buu gelaya, dhinac kale looga shidaya. Hatay doonayaan gobolnimadooda waa inay codkooda bixiyaan. Waa give and take, waa interest. Siyaasaddu ma laha saaxiibtinimo joogtaa, dan joogtaa bay leedahay.
Ah, saaxiib mala waxaan siinaya Khadar. Khadar oo soo dhow.
Haa, markaa horta ninkani amba ha meeraysto, waa gabal sii dhacaya. Waxaynu yeelaynaa.
Khadarow, markaad hadalladiisii qiimaysay, Muuse waa ka hadlay, laba jeer buu hadlay, labadina isku dariiq buu ka hadlay. Inanka inala muddoba laba jeer buu hadlay. Kaadhkii SNMT maantana wuu hadlayay, daraadna wuu hadlay, kaadhkii SNM buu xoqanayay oo dee waa kaasoo xaggay joogeen iyo xaggay caynkan iyo siday yidhaahdeen iyo niman sidaa odhan loo dhiibi maayo, waxbuu ka hadlayay.
Aad iyo aad waan arkay intaasoo inaad arrintaba waan la socday. Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan ninkani horta hadalka inuu ka habaaran yahay ayaad moodaa, oo dee anigu ma madaxweyne ina bahalkii, anigu madaxweyne uma aqaanee, ina bahalkii horta hadalka uu ka habaaran yahay oo ma garanaysaa, nin hadal yaqaano maaha, nin laba qof oo meel wada taagan weligii soo maamulayna maaha, waa ninkaa geela qaniinaya cawaanka.
Hashi la yidhi oo dhammaa ee loo gaafiyey.
Waa ninkaa geela qaniinaya dee ma garanaysaa addoonka. Marka qofkani horta meesha horta xisbigiisii afkaa laga duubtay oo xitaa lacag buu
Ar Maxamed, waan ku salaamaya kaasow.
Ayo.
Muudgalar oo ku salaamayna. Waxa weeyaan xisbigii wuxuu is yidhi cidibo way ka ag hadli weyday moogtay. Tana wuxuu is yidhi xaflad qabso.
Ninka afka laga xidhay maxaa uray talo xusub, maxaa ka uray meesha?
Xaflad buu qabsaday, xafladii dadkiibaa raaci waayey. Deetana qaarna tollaayay buu yidhi, qaarna lacag buu dhiibay. Ilaa wadanka maca beerta Cismaan Dacas uu ka qaaday lacagta wuu ku aasaalay, lacagtii wadanka meelba ma geeyey, waxna ma qabtee. Lacagtii wadanka, tii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii meel kasta uu ka soo xagtay, tii waa maca lagu caawiyey, lacagtii isagu uu aasaa, abaar baaba ka cunay baan malaynaya, habaar ku dhacay kowdhi. Marka lacagtii ayuu adeegsanayaa, wuxuu yidhi bal cid ku soo raacda. Markaa gob baa gob dee ma garanaysaa uu siririyey oo wax walba ku dallacay oo sidhinka ku dallacay buu ma garanaysaa. Gobtii markaa lacagta way qaadatay, lacagna waa qaadasho, laakiin waxay yidhaahdeen u quuri mayno.
Dee baahidu Khadar guud ma taqaana.
Haa, madaxa laakiin dhiibi mayna bay yidhaahdeen. Madaxa waxaa la yidhi wejigu waa fayso, fayskii may dhiibane dee way u soo casriyeeyeen, ma garanaysaa. Marka lacag waa qaadashee ka cuno ka codeeya baan anigu taaganay yaa. Marka
Aniga kaalay, laakiin Maxamedow, inaad wallaahi ku daawaday ku daawadayo yusrada la sheego oo adiga giddiga maanta wax naflana kuma hadashid.
Xagga hoose.
Meeshaas baad iska baraacisaa.
Halkaa hoose ku qoran,
Muusaa dhuusay, Muusaa halkan maray, Muusa ya.
War waa inaga, war maxaad leeyahay Jimso are maxaad ninka wacaysaa?
Waa aniga Anuu reerkaan ahay, in adeerkaa baan ahay anigu.
Miyaad garaasaa ninkan adigu, Yaxyow?
Aha, waan garanaya. Haye, maxaa kuu dhacay inaad inagii baad ka bilowday?
Wallahi Cumaamadda inaad waxaad u sidataasho waa noocan oo midhan.
Awal meelahaas.
Ninkan ma aha reerkaade.
Waa reerkay, waa inaga weeyaan.
Waxaad ka gudubtay qolka caawa free buu ahaa, qof la xorriyadiisu hadlayay, laakiin waxaad shuruucda qolkaad meel kaga dhacday. Marka ciddaa doonto.
James baa leedahay, waa mid waalan weeye, madaxu ku socda.
Ma aaminsani baa rag badan baa arko reerka haynoon dabagalay oo
War horta Maxamedow, nin qolalka kale Garxajisay leeyihiin, nin markaan galo dad ciicdaa wada hayo is haystuun baan arkaa, kuwiiba ka yimaan malaynaya. Nin maxaa qaldan horta, maxaa inaga isku heen jeediyey? Anigu waan yaabanaybe.
Ayaa halka lalama soo qolkayga lalama yimaada waxaa qofaan
Inaadeer Wallaahi Maxamedow, 2 saac 2 sikin hadday meel wada saarnaadaan ma heshiinayaanba. Amarka Ilaahay waan garan waayay dadkan. Markaa ma inta foosta talaagada madaxa kula jirtaa ku badan maas.
Mid kalaa soo qabsadayoo Habar Jecla, isaguna Urduraxiim reerka la yidhaayo, kaatima dheera ku qoranta, waa Habar Jeclo oo Urduraxiim reerka la yidhaa weye. Xirsi Cismaana uu sheegta, reer Caynashu sheegta. Reer Caynash ma waxaan tiro lahaynba? Ma waxaan wuxuu maqlay reer Caynash tiro ma laha, way badan yihiin oo lagu dhex dhuuman karaa. Wallaahi waa Urduraxiim ninka tima dheera ugu qoranta. Wallaahi waa Habar Jeclo, bilaahi waa Habar Jeclo, waa Urduraxiim weliba. Anaa soo xaqiijiyey kaa. Muddaan daba socday adeer. Waxaanu is idhaahdaa ha ku gabo reerkeennu isaa iska dhig. Markaa saasuu laba hadalkiisa xitaa saasuu laba bogley. Markaa muddaan wallaahi dee ku daba jiray oo ninka radio tuma dheer ugu qoranta xagga hoose jooga. Wallaahi waa Habar Jeclo, waa Urduraxiim oo magaca Ilaahay ya Xirsi Cismaanna wuu sheegtaa oo raacayna shan habiiba waa kaati.
Dee waxaasoo midhan ba haddaba
Na waa la mid oo isagii baa wata iminka, isagiina uu soo qabsado, isagaa wata. Kana imikaad leedahay reerka 36 3 waa la iskaga qoran karaa.
Ha, maya, anigaaba arkayba qaar badan ay ugu qorantahay.
Marka horta anigu wallaahi waxaan idiin xaqiijinaya oo bilaahi oo tallaahi waxaan idiin xaqiijinaya ninka Raadiyo timo dheer ugu qoranta waa Habar Jeclo, waa Urduraxiim reerka la yidhaa wey. Ka war Xirsi Cismaan uu sheegto, raacaynaashu sheegta.
Waar imanka waxaa jirta
Cimraan yaar mise Cimraan baan bis horan maqlaa lagu faa'iideynaya.
Waa Urduraxiim wallaahi.
Maya, hadda horta waxaa jirta siyaasadii, qaybta siyaasadda.
Waxaa loo samaysanayaa inuu qolalkeena meelaha gaarkaa uu tago, uu soo basaaso, waxaasuu u tegaya meesha. Habeen dhaweyta laakiin halkan aan ku qabiyaa ku uri mati ku dhashaa dhilaahay bukii raacayna ashaa ku dhalay. Reerkaaga sheego sabadaa ugu qaalisan waxa la sheegtee reerkaaga kaga bixin baan kuri bartina ku dilay habeen dhaweyta.
Waxa weeyaan imanka bahashii way dhanaanaatay, deetana waxa la waayey, ma garanaysaa, xisbiga mucaaradka ah dee sidaa u karkariyey ninkan markii la arkay ayaa horta dadkii Kulmiye la socday way soo rogan waayeen, cidibo way ka soo cag xaadiri weyday. Cid beryo dhan baa imanka ka baafinaynaa qof
War imika hale meesha laga qeylaya meesha caawa joogayba.
Haaye.
Cirada galay weyna magu
Cid difaacda miyaad aragtay, Maxamedow, intii u dambeysay Kulmiye cid difaacdo social media ka hadlaysa miyaad aragtay?
Mana arag run ahaantii.
Waxay galeen, waxay yidhaahdaan imanka anigu qaaran life u garanayo ayaa waxay galeen xisbiga UCID bay dabada saareen, waxay yidhahdaan UCID baanu nahay. Marka waxay raadinayaan inay iska hor keenaan Cidagale iyo Habrinos la iska hor keeno. Labadaa marka la iska hor keeno cod baa lumaya. Waxaa la raadinayaa in dadka la isku jebiyo, kadibna uu halkaa jaanis ka helay ilay laba isdishoon buu ka dhex faa'iidaystaa gebigiisaba, ma garanaysaa, heego heego. Marka waxba yaan layla kala dhex gelinay, waynu garanaynaa oo waynu kasii hordegnay kuwa kusoo daba dhuumanayna waxaynu leenahay waa ka horeynaa.
Haa, waa nooca weeyaan. War horta heedhaha qolka caawa habeenkii dadweynuhu ahaayo, anna fikrad maan haynoo maan wadin. Mucaaradnimo mid reer iyo mid ka sokayso toonana maan haynoo reer laguma soo hadal qaadeen meesha. Qolkana qofka dhuumashada ku jira ee reerkiisa in la sheegaan markaad soo xaqiijisid dee waa faral, xitaa sunno maaha.
Aad iyo aad.
Marka reerkana dee laguma dhex dhuuman karo. Qofka is yidhaahda meelaha gal waa la daba joogaayo intaa weliba ninka aad baan daba joogay oo wallaahi waa idiin dhaaranaya, oo bilaahi waa idiin dhaaranaya, tallaahi waa idiin dhaaranaya. Anigu waxaan ku qabtay wallaahi kuwii sigaan baa ii sheegaa kuri magaca Ilaahay. Yaa weliba say ku bahdileen weliba meeshaan ku jiray la saar kowdhe.
Meel baad kaga soo hadhay wallahi.
Wallaahi bilaahi tillaahi si weliba lagu bahdila dibadda la dheegaan kudha la tuura weliba reerkooda ahaay ka war.
Nin timo dheer ma islaysan hayo, timo dheer ma islaysan.
Dee maya, sideedaan idiin sheegaya anigu ismaan aan lahayn. Ee waxaan sheegayaa reerkeenu sheegtaa, raacaynaashu sheegtaa, laakiin maaha baan kudha wallaahi. Anigu niman reerkooda anoo la jooga ayuu soo galay meesha, caadi bay ayay waxaan kuri ugu sheegeen.
Ma garanaysaa?
Okay.
Iyaga caadi igu dee caadi baa igu sheegay, isaguna kama murmin. Habeenkii dhaweytaan qabtayna ila meeshii ku fashilmaan wada joognay habeenkii dhaweytaan qabtayna iskabuu kay difaacin oo dad ila meesha dad baa jooge iskabuu kay difaacin dee, oo ma odhan raacin ashaayo nin Xirsi Cismaan raacin ashaayo abtirsiin cadde muumkeenin.
Aad iyo aad.
Xitaa habeenkaa waraaqaha dee lagu soo qortaay xitaa muu haysanoo hortiisa ku dhalaaliyey. Waayo sababta sababta maxaa aniga waxna muhbal baa kaa gelayo markaad qofkii iska cabiraysid oo afkaartiisana markaad aragtid, afkaartiisa inaad aragtaan baa laga yaabaa.
Allah. Ah.
Afkaartiisa markaad qofka aad fahantid, aad hadalkiisa dareemaysid, aad hadalkiisa dabageshid, waad garanaysaa qofka qadiyadda reerku ma wada nici kara reerka.
Aad iyo aad.
Reerkaagana ceeb dee ceeb uma qaadi kartid oo dee ceeb aan lahayn dusha uma saari kartid.
Ilaa xad. Waran.
Ninka dee hadalladiisa markaa aragtaan wuu ilaashadaa reerkooda, inaa wax laga sheego ma ogola reerkooda iyo kaahinkooda iyo howlahooda.
Ha. Ha.
Haddaad taabato waas qabsanaysa, haddana xaggana jambi buu kuu dhigaya. Dabeetana qolal qol baan wada tagnay ee wallaahi habar jeclaa.
Haye.
Gawdhe habeen uu ogaayo habeenkaa dhaweytana ila meeshii ku fashilmay inuu Cabdiraxiim yaaniga yaa baray waa isagaaba ku bartay reerka maba aqoon habar jeclo, reeraha kale baan aqaana, reerkaa yar maba aqoonay, habeenkaasaa barta.
Haye. Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dabeetana markii hore reer Cabdiraxmaan baan moodi jiray, mar dambaa lay saxay.
Ha.
Aan ari war horta qoladii maxay ahayd sali waa Cabdiraxiim iminka.
Okay.
Markaa ninkaas waa habar jeclo, dhammaan waa idiin sheegay, wallaahi waa habar jeclo, bilaahi waa habar jeclo, raacayna shaahin baa wallaahi anigaa idiin dhaartee.
Waxa weeyaan haddaba dhowr 5 iyo 6 iyo 7 iyo 10ba way ka badan yihiin noocaasaana loogu dhex jiraa.
Iska ilaaliyo dee raacayna shaahin. Haa wakaa.
Waxaan ku uri xisbigii Kulmiye la iskaga soo wada guuray, xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID baa la wada duuliyaa. Markaasaa lagu odhanayaa taageeraanu nahay.
Iminka waa Cabdikhadar Khadar waan kaa dhex gale.
Markaasaa marka dambe ya
Wax iminka waxaad arkaysaa reerahan aynu iminka dee ninkaasii ku jiraan iyo reerahaas arkayna waxay odhanayaan UCID baanu sidanaa, UCID baanu taageersanay.
ah
Maka dhabbaa mise waa munaafaqad?
Maya, xagay dhabtu joogtaa? Maya, wax lagu difaaca la waayo. Xisbigii Kulmiye markuu ninkani qaawiyey ayaa meel kale lagu soo gelayaa si adigana ma garanaysaa. Kadibna waxaa la iska keeni horkeenayaa UCID. Xaggay UCID iyo Wadan isku qabsanayaan? Maxaa ka dhexeeya? Ma siyaasad wadan bay isku hayaan? Ma kursi baa mid ka mid haya? Maxay isku qaban karaanba? Mida kale, sow may samaysan sow may samaysan iyagu hadda cilaaqaad kama dhexeeyo mucaaradku, meel ma wada maraan. Maxaa wax iska hor keeni karaba? Inaanay isdhaliilin baa go'aamada lagu qaatay, inaanay waxba is odhan karin, inay meel wada jeedaan, inay wax isla eegaan oo ay ma garanaysaa. Marka dad ay geelu isugu jiraa xaggay iyagu isku dhaliilayaanay cayda iyo fawaaxishka isku marinayaan?
Marayaba.
Wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan waa wax gacan ku rimaysa hadda doonaya inay ma garanaysaa dadka iska hor keenaan oo Muuse Bixi lacag soo siiye weliba.
Hadduu dhaco haddii codka dhacaanoo kalsooni baa ka muuqato Muuse marka la eege, kalsoonida xaguu ka haystaa markaad imika hadalladiisa eegtay inaad
Anigu anaa kuu sheegaya.
laftan uu qaniinsan yahay halkay ku xidhanta?
Kow horta anaa kuu sheegaya. Kow horta waxaa la fasaxay kaadharkii codbixinta ee qof waliba goobtii uu ka codayn jiray oo uu ka qaatay kaadhka amba uu u dhashay uu ka codayn jiray. Horta meesha waa laga saaray kow.
Meesha doona qof ka codaynaya.
Hadduu Laascaanood ahaa wuxuu ka codaynaya amba iska daa Gabiiley iyo Wajaalay ka codaynayaan bay ku leeyihiin.
Gabiil Gabiil ka codaynaya.
Marka wuxuu waxa baarlamaanku ay nastuseen oo ay soo saareen baarlamaanka ayaan odhanaya commissionku 90,000 oo cod oo bariya. Ma garat? 90-kaa kunee codna dee yaa ka codaynaya Laascaanood? Ma sanduuq baa la dhigaya Laascaanood?
Marka codka halkee la dhigaya? Markaa halkee la geynaya?
Dee Wajaalo kaga guranaya dee.
Awajalo kaga guranaya, sababtoo ah waxaan dee ka dhigeen meel walba waa laga codaynaya meesha tuugaa ku jirta.
Kow siyaas Ninkan waa nin jeer xuna wallaahi inay Somalilandba kala tagto uu xukumo Gabiiley oo keliya iyo inuu Cabdiraxmaan Cirro kursiga ku wareego. Waxaa u roon in Somaliland inta lagu dhammaado lagu kala dareero ay uu Gabiiley u soo hadho, intaasoo ka doorbidaya.
Laakiin taa waxaad macaawin ka gubayna hooyadii iyo nasabadiisaba hawas.
Haye, mid baan kuu sheegay walaa, halkaa igu celi. Marka iminka berigii hore qof walba halku kaar ka qaato ka codaynayay.
Haa.
Iminka commissionkani wax dheeraada bay keeneen.
Mood galnaadir Cabdilaahi.
Dalaamu galnaada.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Wax dheeraada bay keeneen oo ah qof walba meeshuu joogo ka codaynaya, aakhirana ha.
Haa haa.
Marka halkaa tuugama ku jirtaa?
Dee maxay ugu jiri weyday? Waxaa ku jirta
Ilaa waxa maqan 90,000 ee loogu talagalay gobolkii Sool in yar mooyaane dhammaan dadka haddii gobolkaa cidi tegi mayso.
Kow.
Maxamed, horta adi Sool maxaa ku daba dhigeen, adeero macaanow?
Maxaa tiri?
Sool maxaa ku daba dhigay? Habeenna nin habar jeclaa baa iga helisay. Maxamedow, kun jeer baan ku arkay, saaxiibow macaanow. Waxyaaba aan badaha gahayn baa ku jirtaa, saaxiibow macaanow.
Waa naga todobada siilkeeda.
Hooyada was.
Waxaan haa teg.
Waxa weeyaan ninkani reebara cuqdadaysanba maana araga xagu ka yimi ninkani.
Maya, waa wixii kale.
Waa dhegeyso. Eg, 80 buu, 90,000 baa lagu yiri Gabiilay weeyaanoo lagu marsaday, waad aqbashay. 90-kaasi halkaasay u yaalaan. Okay, 90-na halkaa ku dar, 180 halkaasuu ku haystaa. Dee Hargeysana qaybu ku shubtay, qaybu kuga dhuuqaba u haystaa. Markaa codka ma ciyaar ciyaar ba waxaas?
Marka codka xagee la geynaya? Codka Dhulbahanta xagee la geynaya? Iyo Sanaag?
Dee
Sanaag iyo Awdal xagee la geynaya?
Isagaa ku shubanaya, dee isagaa ku guraya inta qol usoo xidho.
Sool iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag kala badhna wuu maqan tahay lacagaasina. Codkaasoo dhan waxaa Gabiley baa lagaga guraya oo Gabiley bay yimaadeen dadkaas.
Weliba wuxuu ku darsan doonaa meeshay jabhaddu degantahay iyo goobaha area casaana buu soo qoran doonaa, areada casaankana codkeedu la soo Haa, marka waxaan waa jiri inaanay ka qasnayn, anigu halkaasaan ka arkaa, ma garat?
Aynabaa la dhiganaya.
Laakiin waxaan anigu taaganahay cirka hadday tegayso qofku wuu yaalaa.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Hadda carartay markii.
Dee maxaan la cararay? Anigu reerkiina maan caayin, anigu waaban ammaanaya Habar Yoonise. Isagu reerkaygoo lacaayaad sii dhegaysatay. Inagumeed inaad tahay cadaalad maad samayn.
Cadaalad baa sameeyo, waxaan ku markaad xiiqid baa
Dee waan daalay. Ma 10 minid, 5 minid wax ka badan qofku hadli karaa?
Waa laga horeeyaa in horta.
Anu maya, waa caadi, waan aamusayahay, laakiin dee camalka ma dhiganaya. Anu 4 minid baan hadlaya, 3 minide.
Waxaaba ku hadalka markaad damaysida daashid iska dhig baa kuli markaad daashid.
Ee anigu qof waalan mayo ciishane, anigu afar kelmadooda mahadsan baan idhahdaa.
Waaya, daba mudgal yaraan iyo noo iman iminkane.
Meesha ciyaalkan dhex
Kadar baa hadalka oo kaadiya marka dee Cabdillah ku siinaya.
Raalli aw qadar, raalli aw inaad.
Markaa inaan anigu waxaan leeyahay anigo dee waxaynuna plan B-diin iyo plan A-diin ba inoo diyaarsanaato. Haddii meeshaas wax cadaalad u eegan ay ka dhacaan oo cadaalad, anigu ma biyahan hortooda arka dabadooda waa hubi. Cadaalad hadday meeshaa ka dhalatana wanaagsan oo waa sidii la rabay. Haddii uu xitaa in yaroo shaki uu galo, magaca Ilaahay weyna dhex maraysaa.
Cadaalad Muuse lagu dooranaya Hargeysa, Somaliland adigu ku ogta?
Ma ku ogey, biyahan hortooda orka dabadooda waa hubi, waan kasii afeefanayaabe.
Codkayaa siinaya?
Codka waxaa uu walaaqanayo weeye, fajida uu isagu walaaqanayo weeyaan. Cod caadi u siinaysa cidi meesha ma yaalo.
Laakiin markuu yidhi ila tii hore way kala xidhnayd oo gobolba meel baa ku xidhnayd, meel dad walba meeshay ka codeynayeen ka qaateen bay ka codeynayeen. Maadaama maanta la yidhi meesha allaale meeshaad istaagtid oon aakhira ahayn baad kaga guraysaa, halkaa waxbaa ku jira.
ayaad ka codaynaysaa
Ninku waa laftoo haysta loo dhiibay.
Ilaa xad buu ay wax ku jiraanoo waxay wax ugu jiraan kow qodobadan isagaa.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Qodobadan isagaa wax ka bedelay oo waa faji uu isagu soo walaaqay in gobol la isku fasaxo meesha Somaliland oo dhan.
Doorashada ku ogolaaday weeye.
Haa, sababtu doorashadan ku ogolaado dhulka u dhigay bahashana waa taas. Waxuu ugu soo celceliyo natiijada aqbalana waa taas. Ma fahanti? Marka laf timir baa ku jirta, natiijada lamama gaadhin, maxaa aqbal keenay?
Ninka guddoomiyaha waa hayna golaha dhexe ku jiraa soo magada Kulmiya.
Ay. Marka waxyaabo badan buu.